Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan caawa qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qaybka dowladda Itoobiya oo ka fikiraysa in hadda dib u dhigto shaacinta heshiiskii Somaliland ee saafgaradka ahaa oo la rabay in si rasmi ah loo shaaciyo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ay Turkiga ugu gacan gelisay 10-ka sano ee soo aadan biyaha Soomaaliya. Haddaba Abiy Axmed oo saddex arrin ka fikiraya iyo dhaqdhaqaaqa ay wadahadallada Addis Ababa ka soconaya ayaa soo koobi doonaa. Turkiga oo heshiis difaaci mid iskaashiba la galay dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti. Haddaba yuu u hiilin doonaa Turkiga? Ma Soomaaliya mise Itoobiya mise Jabuuti, maadaama saddexdan dalba uu la galay heshiis dhinaca militariga? Xogta ku saabsan heshiiska Jabuuti iyo Turkiga iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen waan soo qaadan doonaa. Guri ku yaala gobolka Shabeellaha Hoosena gantaal ayaa lagu dhuftay oo mintidiinta Al-Shabaab ayaa ku dhuumaaleysanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu saxiixay heshiiskii difaaca ahaa oo hadda dhaqangal noqonaya. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Habeen wanaagsan, soo dhawaada saaxiibyaal. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadana Facebookana, YouTube-keena ku xidhiidha. 22-ka Febraayo 2024, anigu Dabaasha ayaa caawa idiin waramaya. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka fikiraya inuu dib u dhigo shaacinta heshiiskii 1-dii Janaayo ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Waana heshiiska sababay in Soomaaliya ay ka carooto, Turkigana 10 sano loo gacan geliyo biyaha Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa mowqifkiisa isbedel degdega ku dhacay tanii markii shalay dowladda Soomaaliya ay si lama filaan ah u shaacisay heshiiska militari oo baarlamaanka iyo xukuumadduba ay meel mariyeen, maantana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo ka dhigan in 48 saac ee soo aadan uu heshiiskan dhaqangal uu noqonayo. Sidoo kalena maraakiibta dagaal ee Turkidu ay imaan doonaan biyaha Soomaaliya sida uu dhigaya heshiiskan. Heshiiska qodobada ku jira waxaa qayb ka ah haddii baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxweynuhu uu saxiixo oo ay dadka Soomaaliyeedna ay ogolaadaan in wax ka yar 48 saacadood oo dhaqangal ku noqon doono oo maraakiibta dagaal ee Turkigu ay usoo dhaqaaqi doonaan biyaha Soomaaliya. 10 sano oo soo soctana Turkigu mas-uul ka noqon doono wax walba oo ku saabsan biyaha iyo kheyraadkiisaba. Itoobiya warkan markii aragtay iyo weliba heshiiska la shaaciyey Turkiga oo raalli ka ah, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku qasbanaaday inuu dib u dhigo arrintan. Dib u dhigistan ayaa soo shaacbaxday kadib markii wafdi wasiiraha oo Somaliland ka socda toddobaadkan ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, waxaana soconayay qorshe la rabay is-afgaradkii Addis Ababa in heshiis rasmiya laga dhiga. 1-dii Janaayo waxyaabaha ay seexeen Muuse iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed wuxuu ahaa is-afgarad dhinacyadu ay gaareen oo ah in Itoobiya saldhig militari dhulxeebeed badda cas laga siiyaa gobolka Awdal. Laakiin sidaas ay tahay, Somaliland ayaa ka fikiraysay hadda sida loo dhigayo warmurtiyeedka, waxaana lagu ballamay 25-ka ilaa 27-ka bishan in la shaaciyaa is-afgaradkaas oo heshiis rasmiga laga dhigaa. Dhinacyada ayaa guddiyo u kala xilsaaray. Somaliland waxay u xilsaartay xubno guddiya, halka sidoo kalena Itoobiya u xilsaartay guddi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Ridwaan Xuseen. Dhinacyada guddiyada ayaa maalmihii dambe diyaarinayay warmurtiyeedka iyo qoraalka iyo heshiiska sida loo dhigayo iyo qodobada qaar habka loo tabin doono, waxaana ay Somaliland ay ka fikiraysay qodobada qaar, gaar ahaan Muuse Biixi wuxuu hore u sheegay in 20-ka kilomitir oo saldhigga ay noqon doonto mid kiraa, halka Itoobiyana hore u sheegtay in rasmiyan loo siin doono maadaama ay tahay halka ugu dhow ee badda cas ay ka kulaali karto ama ay wax ka heli karto. Waana halka la isku haysto oo dooda ay taagneed. Iyadoo doodaas ay taagneed ayaa soo baxay heshiiska dhinaca militari ee Soomaaliya iyo Turkiga. Abiy Axmed ayaa durba qaatay go'aan degdeg ah oo dib iskaga riixay dhammaanba qorshihii Somaliland marka la egaa. Abiy saddex arrin ayaa ku qasabtay. Waa midda koowaade, Turkiga iyo weliba Itoobiya waxaa ka dhexeeya heshiis militari, sidaa darteedna Itoobiya kuma xadgudbi karto dowladda Turkiga oo xitaa ma tegi karto xeebaha hadda Turkiga loo gacangeliyey. Laba, 10 sano ayaa Turkiga loo dhiibay guud ahaanba xeebaha Soomaaliya inuu ka kaluumaysto kheyraadka iyo dakhligana la wadaago oo 30% uu qaato. Halkaas Turkidu waxay ka arkaan faa'iido weyn oo dhaqaale ay ka sameyn karaan dadkooda, waana sabab kale oo Itoobiya ku riixaysa inay ka tanaasusho qorshihii ay rabtay iyo awood militari inay ku qaadato biyaha Soomaaliya. Abiy Axmed Waxaa kaloo u muuqanaysa qodobka saddexaad in go'doon siyaasadeed uu galay tanii markii Itoobiya ay la safatay Somaliland, oo ma jirin dal ku taageeray dhammaanba waxyaabaha Abiy Axmed uu ku kacayay. Abiy culeys wuxuu kusii kordhiyey markii madaxweynaha Soomaaliya oo Addis Ababa iskaga soo tegay shirkii madaxda Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa la baajiyey oo la kansalay shirkii urur goboleedka IGAD oo asna la filayay in Addis Ababa ka dhaco, kan oo ay Itoobiya ay rabto inay ku gardhigato waxayna soo bandhigato. Laakiin shirkaas waa la baajiyey markii hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti oo sanadkan meertada IGAD asaga haya uu sheegay in haddii dal ka mid uu ka maqan yahay aan la kulmi karin, dibna loo dhigay kulanka IGAD. Dhammaan waxay ahayeen guuldarro iyo dharbaxsho kulul oo Itoobiya ay la kulantay. 54 hogaamiye oo qaaradda Afrika ayuu madaxweynaha Soomaaliya ka hor sheegay xadgudubka Itoobiya ay kula kacday madax banaanida Soomaaliya ayna tahay mid in laga dheedhiya ay mudan tahay. Si walbaba Abiy Axmed ayaa hadda hoos kaga dhigay heshiiskii Somaliland uu la galay. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta saxiixay heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee Turkiga iyo weliba Soomaaliya ay wada galeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa saxiixay heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ay gaareen dowladaha Soomaaliya ee Turkiga, waxaana saxiixa heshiiskan iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya ee Turkiga oo horey qalinka ugu duugan xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya. Haddase madaxweynaha ayaa saxiixay, waxaana heshiiskani qayb ka ah amniga, kheyraadka iyo waxaasoo dhanba inay wadaagi doonaan. Heshiiskan ayaa muddo 10 sano ah siinaya Turkidu inay maamulaan guud ahaanba xeebtan dhirirka badan, waxaana sidoo kale horumarin dhaqaalaha buluuga uu ku sameyn doona wax soo saarka kalluumeysiga, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, ilaalinta kheyraadka badda, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga wax kastoo sharci darro ah oo loo soo marinayo xeebaha Soomaaliya ayaa qaybka heshiiska sidaan xogta ku helnay. Dowladda aan walaalahan aanay Turkiga heshiiska naga dhexeeya waxa uu yahay mid ay dan badan ku qabaan Soomaalida, annagana Turkiduna wax badan ay ku qabaan. Marar badan Turkigu wuu inoo hiiliyey, haddase waa inaan annagana garanaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana qalinka ku duugay heshiiskan, tan uu ka dhigan in 48 saaci soo aadan uu sax noqonayo. Dhinaca kale, Turkiga oo heshiis difaaci mid iskaashiba la wada galay Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, yuu u hiilin doonaa Turkigu? Yuu la jiri doonaa haddiiba saddexdani dal oo deriska ah uu la galay heshiis dhinaca militariga, sida ay qabaan dad badan oo khubaro ah? Su-aalse waxay ka taagan tahay, Turkigu daacad miyuu u noqon doonaa Soomaaliya, maadaama Soomaaliya keliya aanan kala dhexaynin heshiis dhinaca militariga oo ay jiraan dalalka kale ee gobolka? Dadka su-aalahaasi qaba waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in shalay wixii baarlamaanka ka dhacay ahayn laablakac iyo weliba sidoo kale dareen aan loo fiirsan. Laakiin su-aashiisa waxay tahay, Turkigu saddex dowladood ayuu heshiis militari ku jiraa, iyo u helin karaa oo saaxiib la noqon karaa? Turkiga ayaa heshiis difaacay mid iskaashi oo dhinaca dhaqaalaha la wada galay dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti. Dowladahan danahooda istaraatiijiyadeed ayay ka dhex arkeen in ay heshiis dheef wadaaga ay la galaan marka la eega dowladdan. Waxaa xusud mudan in madaxda qaranka ee shalay ay sheegeen in Turkiga keliya sida Soomaaliya inuu Soomaaliya keliya u yahay heshiiskan, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay wax keliya Soomaaliya u gaara ma jire ee dalalka gobolka ayaana la qaba. Maxaa dhici kara? Yuuse u hiilin karaa Turkiga? Waa su-aal ayna doodeedu u baahan in la gaara. Dhinaca kale, maxaan ka ognahay markan Jabuuti iyo weliba sidoo kale Turkiga heshiiska military? Dowladda Turkiga iyo Jabuuti ayaa kala seexday heshiis dhowr ah oo lagu xoojinayo xiriirka iskaashi ee labada dal ka dhexeeya, xilli ay sameynayso Turkiga in qaaradda Afrika garan geeska Afrika ay Turkidu ay rabaan in markan ay qabsadaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga Yasar Galal iyo dhigiisa dalkaasi Jabuuti Xasan Cumar Maxamed ayaa wadahadlo dheer yeeshay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Ugu dambeyn heshiiskan ayaa la gaaray. Labada wasiir ayaa seexay heshiiskan oo ah mid dhowr arrimood ka kooban, kan oo iskaashiga ugu weyn uu yahay dhinaca militariga, dhaqaalaha iyo weliba iskaashiga maaliyadda. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga iyo Jabuuti ayaa heshiiska kadib sheegay in wax badan uu ka tari doono xiriirka iskaashi ee labada dal Jabuuti iyo Soomaaliya. Heshiiska Turkiga iyo Jabuuti ayaa kusoo aaday xilli shalay golayaasha Dowladuna ay ansixiyeen heshiiska lamida, inkastoo Jabuutiyaanku ay qariyeen helidda xogaha qodobada ku jira heshiiskan. Laakiin qodobada ku jira waxyaabaha aan ogaano waxaa qaybka waxa ugu weyn waa in kordhinta taageerada ciidan, diyaaradaha Turkidu ay saaraan, hubka Turkidu lagu farsameeyo, waxaasoo dhanba in lasoo gaarsiiyo Jabuuti ayaa ah waxa ugu weyn hadda ay helayaan. Ugu dambeynna, saraakiil Shabaab ah ayaa duqeyn lagula dilay guri ku yaala degmada Kuntuwaarey ee Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeyn xoogan oo mar kale ka dhacday ee gudaha degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lala beegsaday xubno kamid ah mintidiinta Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa lasoo warinayaa in lala egtay xarun iyo guri uu ku sugnaa mid kamid ah saraakiisha ugu muhiimsan Al-Shabaab. Ila wareedyo lagu kalsoon ayaa noo sheegay in guriga la duqeeyey uu ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Kuntuwaarey, waxaana loo badanayaa inuu degan yahay amiir ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana gantaallo ku dhuftay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay weerarka cirka, balse ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda iyo saaxiibada caalamiga. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa la sheegaa in dagaalamayaal badan ay geysay goobta duqeyntu ka dhacday ee guriga gantaalka lagu dhuftay. War kooban oo kasoo baxay waxaa lagu sheegay in weerarkaas uu khasaare gaarsiiyey dadka rayidka, sida kooxdu ay sheegtay. Xaaladda waa mid kacsan, waxaana weli aan xog buuxa laga haynin Kuntuwaarey gurigani ku yaala ee gantaalka lagu dhuftay. Howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolkan waxa uu ahaa toddobaad ka hor, markii sidan oo kale xubno Al-Shabaab ah lagu dilay. 8 Al-Shabaab ayaa la dilay, sidoo kale afarna way dhaawacmeen. Si walbaba, muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid sii kordhinaysay duqeymaha xooggan iyo weliba sidoo kale howlgallada gaadmada ah ee ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab oo gantaalo lagu dhufanayo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Habeen wanaagsan, qodobadan ayaan kusoo koobinaa. Nabadgelyo.